Soomaaliya la yidhaahdo dib u jiri doonaa ma jirto. Dowladda Somaliland iyo golayaasha Somalilandna waxaan ku dardaarayaa ama aan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan waa inay u birbeergareeyaan aqoonsiga koowaad inay siiyaan Puntland oo loo aqoonsado qaran madax bannaan. Waxaanan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Puntland iyo xukuumaddooda oo maxaan ku dhaha siyaasiyan iyo dadnimo iyo dhaqan ahaanba aynu ka nabad gallay oo aan xumaan inoo haynin oynaan inaguna u haynin, halganno badanna aynu soo wada gallay.
Dadka qaar baa leh ka hadlaya Somaliland yuhuud baa aqoonsatay sidan. Sidaad og tahay, dalal fara Turkiga wuxuu dalalkii ugu horreeyey aqoonsaday Israa'iil, dalal badan oo Carbeed ay safiira ku leeyihiin. Maxay tahay Soomaalidu arrinta ay ka dhex raadinayaan iyagoo taa og inay Somaliland idhaahaan Israa'iil baa aqoonsatay?
Waxaa waa lagu gabanayaa, laakiin nuxurka loo jeedaa waxa weeye maxay Somaliland madax bannaanida u helaysaa? Taana waynu helay, cidaynu u joojinaynaana ma jirto. Madaxweynihii, maxaanku idhaahdaa, labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi: "Shaydaan Somaliland wax taraya haddaan arko waan la saaxiib." Colaadeeduna waa nabaran aynu ogeyn oo waxba inugu korrin mayso. Waxaynu sida laysaga celiyey naqaanana wallaweyntaasaa jirta habaabaysa. Qaar had hadlaya oo ku yaroo sheekhaasho hadlaya waan arkayo, bilaa dalahoo bilaa dhula ood moodo jiir uba ku weynaaday oo jaajuusnimada wax ku helay oo hawiyahan jaajuusa.
Daawadayaal, si aad la socoteen, maalintii shalay waxaa Somaliland 34 sano kadib dalkii ugu horreeyay aqoonsaday noqotay dowladda dalka Israa'iil, kaas oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku dhawaaqay inuu saxeexay aqoonsiga Somaliland iyo inuu yihiin dalkii ugu horreysay. Muuqaal toosay ka wada hadlayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Barbarkayga wax fadhiya Mujaahid Cismaan oo ka mid a mujaahidiintii 34 sano ka hor dalkan dhiigooda u soo daadiyey, qaar badanna ay u hoydeen si maantoo kale loo gaadho, dhalinta maanta nool ay u hesho barwaaqo iyo dal dunidu aqoonsan tahay. Cismaan, adigii mujaahidiinta kula midkaa, markii Somaliland la aqoonsay shadaal halkaad maxaad ku sugnayd? Se dareen nooceeyay kuu samaysay markaad warkaasi maqashay? Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin qoladii tifiyada iyo dhammaan saxaafadda Somaliland ku maqan iyo mid joogaba. Waxaan in yar su-aashaada ka horreysiinayaa hambalyo aan u dirayo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, qaranka Somaliland, dowlad iyo shacbiba meel kastoo ay joogaan, oon ugu hambalyeynayo munaasibadda waaga u baryay Somaliland ee cusub, kaasoo muddo badan raadcadiisa lagu jiray, laga soo bilaabo 61-kii markii ay luntay xorriyaddii Somaliland, oo maalintaa maalinteedii dalka Israa'iil inoogu dhawaaqay aqoonsigii koowaad uu hogaaminayay 35, 35 dowladood oo ina aqoonsaday. Intaa raadcadeeda lagu jiray maalinba marxalad bay soo maraysay. Waxa ugu horreysay inqilaabkii saraakiisha Xasankeyd hogaaminayey, isku dayo kale oo fara badan markii shiftadu inqilaabka dhigtay ee laga qabsaday dowladdii Cabdirashiid la dilay ina Cigaal prime ministerka ka ahaa. Intii ka dambeysay oo layska rogayay goflalaheeda oo lala dagaalamayay si toosa iyo si dadbanba taliskii dhigii cabka ahaa ee fashilmay ee waraabaha ahaa ee Siyaad Barre hogaaminayay. Halgan dheer oo loo soo maray oo naf iyo maalba loo huray oo geesiyaal badani ku maqan yihiin. Kadib 31-kii, 18-kii May 1991 lagaga dhawaaqay Burco gooni istaagga lasoo noqoshada qarannimada Somaliland. Dhowr iyo 30 sannadoodna inagoo dalkeena gacanta ku hayna la yaahdinayay oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay sidii loo heli lahaa qarannimo dhammaystiran oo adduunyadu ka markhaati kacdo. Albaabkii u horreysay wuxuu inoo furmay shalay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhambaalkayga waxaan u dirayaa kuwii dhintay iyo kuwa noolba in albaabkii u horreeyey ee tacabkaasi ku saldhigaya uu furmay. Dhinaca kale iyaduna waxaa inoo furmay cadaawad hor leh iyo dagaal hor leh oo ay dhammaan inoogu soo qaadayaan nacabkii nabcaa shacbiga reer Somaliland iyo horumarkiisa, kaasoo aan leeyahay shacbi iyo dowladba ha laga digtoonaado. Isagoo shaadhar badan gashan ayaa laynagu soo qaadayaa dagaal fara badan oo wejiyo badan leh. Anu soo noqda jawaab su-aashaadii. Shalayto runtii warka waan hayey, intii ka horreysana waan hayey.
Haddaan idhaahdo 32kii saacadood ee u dambeeyey maan seexanin, waxaan usoo jeeday in waxaasi marba halka uu marayo. Markaa waxaan weydiisay halkeed ku sugnayd. Waxaan ku sugnaa gurigayga, guriga nasashada ee aqalkayga ku yaalla ayaan fadhiyey. Keligay baan hoosta ka xidhay si aan cidi ii disturb garaynin oon keligay ugu ahaado. Markii uu saxeexay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaan la hadlay dadka intii aanu jeclaa oo aan ku hambaliyeeyey, iyagoo mujaahidiin u badnaa dibad iyo gudaba. Ilaa xalayto telefoonkaygu busy buu ahaa, waxaan wada hadlaynay uun dibadda iyo gudahaba, mujaahidiintii iyo dadka kale aanu saaxiibada nahay ee shacbiga reer Somaliland. Marka waxaan aad iyo aada ugu farxay dhawaaqa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ee dadkaa reer Nebi Ibraahim inoogu dhawaaqeen ayaan aad iyo aada ugu farxay. Ilaa xalay waan faraxsanay, iminkana waan faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa dowlado badan oo kale inay daba socdaan oon iyaguna ilaa xalayto wararkooda la socday oo iska soo daba dhacayso. Waxaan leeyahay kadaba, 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 khayrkeeda Allahayna siiyo, wixii ay shar leedahayna Ilaahay naga nabadgeliyo.
Dowladda Soomaaliya ood og tahay Somaliland in ay dul ahaan u sheegato inay ka mid tahay, muddo dheerna 34-kaa sanana Somaliland ay sheeganaysay. Xalay ilaa markii lagu dhawaaqay dagaalo badan ayay bilowday. Siyaasiyiin badan oo dowladdaas ka tirsanaa dagaalo badan ay Somaliland afka iyo kuwo diblomaasiyadeed ayay ku bilaabeen. Dalal badan oo Turkigu ka mid yahay ayaa toos u muujiyey iyo Sacuudiga. Saad u aragta dagaalkaa hor kale ee dalalkaasina kow ka yihiin ee Soomaaliya ay taxayso?
Aan horreysiiya Soomaaliya. Nin baa lagu yidhi, "War hebelow, ninkii hebel baa ku caayayay." Wuxuu yidhi, "Muxuu i caayaa? Dee awalba col baanu hayne." Soomaaliya dhib badan baa ina soo kala qabsatay. Dagaal ay inoola hadha ina horreysa iyo dambayse ma jirto. Waxa inoo geysatayna waa la ogyahay, waxa inaga dhexeeyana waynu garanaynaa. Colaadeeduna waa nabar aynu ogeyn oo waxba inagu korin mayso. Waxaynu sida laysaga celiyey naqaanana wallaweyntaasaa jirta habaabaysa. Qaar had hadlaya oo ku yaroo sheekhaashu hadlaya waan arkayo, bilaa dalahoo bilaa dhula ood moodo jiir uba ku weynaaday oo jaajuusnimada wax ku helay oo hawiyahan jaajuusa. Waxaan leeyahay, adeer, annagu kuwii aad jaajuusi jiroo kale ma nihine, sida dadka laysaga celiyana waanu naqaanaaye, furaashkaagu intuu yahay cagahaaga fidso oo Somaliland iyo sheekadeeda iskaga baxa. Adiga iyo wax kula midii toona annaga waxba nooma sheego. Kan wasiirka daakhiliga gaashaandhigga ayaan ahay idhaahdee, xamaalkan maxay ahayd meeshan la yidhaha Bakaaraha ka xamaali jiray, noocaasoo kale de horta waxa dirta weeyaan ee dowlada u dirta ee adduun u dirta ee mas-uuliyad u dhiibta weeye. Marka innaga waxaasoo kale inamana haybsan karaan, waxna inagama dhexeeyaan. Wuxuu yidhi, "Anigu faani maaye, hadduu farasku ii naaxo leen geel nin kale foofsadaan iga fayoobaanin." Inagaan gafaynba ee horta ha inoo dhammaada ictiraafka iyo maxaanku idhahdaa iyo howlaha aynu ku jiraa. Marka waxa weeye tiina inoo madala, halkaasaynu isugu iman doonaa, iyaduna way kala tegaysaa. Wax Soomaaliya la yidhaahdo dib u jiri doonaa ma jirto. Dowladda Somaliland iyo golayaasha Somalilandna waxaan ku dardaarayaa ama aan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan waa inay u birbeergareeyaan aqoonsiga koowaad inay siiyaan Puntland oo loo aqoonsado qaran madax bannaan. Waxaanan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Puntland iyo xukuumaddooda oo maxaan ku dhaha siyaasiyan iyo dadnimo iyo dhaqan ahaanba aynu ka nabad gallay oo aan xumaan inoo haynin oynaan inaguna u haynin, halganno badanna aynu soo wada gallay. Somaliland waxaan ku dardaarayaa sidii Puntland ay gooni isugu taagi lahayd ee loo aqoonsan lahaa in laga shaqeeyo.
Waay, dowladda Turkigu xalayba way ismuujisay, qunsuliyadna Hargeysa way ku leedahay. Saad u aragtaa arrinta qunsuliyaddeeda Hargeysa? Dad badan waxay ku baaqiyeen in albaabada loo laabo.
Horta in badan baan ka hadlay, raggii iga duubay Cabdigana ka mid ah. Malaha 10 years ago baan maalmihii la furay baan ka hadlayay anugu doon lahaa waa in laynaga xidhaayo iska tagaan qoladan Turkiyiintu. Turkiyiintu dad bay gumaysaan Islaama oo la yidhaahdo Kurdiyiinta la yidhaahdo, oo bar Suuriya ku jiro, bar Turkiga ku jiro, bar Ciraaq ku jiro, bar Jarmalka ku jiro, inba ay la qaybsaday ayay yihiin kuwa ugu adag ee laaya ee gumaysta ee baabi'iyey. Marka wax kala go'ah iyo ummad kala tagta iyo dad waddan waddan ka xoroobay iyo waxaas kuma jiraan barnaamijkooda iyo waxooda. Marka Turkigu waa cadow weyn oo guuna oo ina dhex yaalla oo inaga soo horjeeda Oo mar hore inagoo halkan maanta aynu taagannahay soo joogsanayna ina fashiliyey oo khiyaameeyey dowladdii Siiraanyo oo wadahadal inoo furay, inagoo in yar ula jira inaynu ictiraafkii helo. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaad go'aan ka qaadataa qusuliyadda Turkigu inay tagto halkii ay ka timid. Waxaanad ka digtoonaataa in mar kale lagugu dago wadahadal Soomaali idin dhex mara oo lagu si kastaba ha lagugu soo dhige. Waxay inaga xidhaysaa albaabada adduunku inoo furay. Soomaali iyadoo ina aqoonsato oo ku dhawaaqda mooye, table iyo miis aynu wada imanaynaa ma jirto. Taa iyada intaasaan ku dhaafayaa. Tan maxaan ku idhahdaa, Sacuudiga iyo sheekadiisa. Sacuudigu no problem, waa just waa boqortooyo, waa waddan islaama oo maamula xarameynkii. Wax kastaba isagu ha uga jeedo, siduu doonaba ha u yidhaahdo, laakiin dee hadal uu yidhi oo Carabi ina tidhi iyadiyo Masartoona waxay inagaga qaadayaan ma jirta. Haddii ay Carabi awood leedahay ay Somaliland wax kaga hor joogsato, Falastiin ha ugu hiiliso.
Dadka qaar baa leh ka hadlaya Somaliland yuhuud baa aqoonsatay sidan. Sidaad og tahay, dalal fara Turkiga wuxuu ahaa dalalkii ugu horreeyey aqoonsaday Israa'iil. Dalal badan oo Carabeed ay safiira ku leeyihiin. Maxay tahay Soomaalidu arrinta ay ka dhex raadinayaan iyagoo taa og inay Somaliland idhaahaan Israa'iil baa aqoonsatay?
Waxaa waa lagu gabanayaa. Yuhuud baa aqoonsatay, yuhuud bay noqdeen, diintay ka baxeen, Ibraahimigii bay saxeexeen. Waxaasoo dhami waa foodsaare lagu gabanayo, waa shelter laynoo soo huwanayo. Laakiin nuxurka loo jeedaa waxa weeye, maxay Somaliland madax bannaanida u helaysaa? Taana waynu helay, cidaynu u joojinaynaana ma jirto. Madaxweynihii, maxaanku idhaahdaa, labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi: "Shaydaan Somaliland wax taraya haddaan arko waan la saaxiibaya." Waa run. Yuhuud baad sheegaysaaye, cifriidka ugu weyne haddaanu nala saaxiibayo oo Somaliland danteedu gasho, halkay danta Somaliland gashaba waanu gelaynaa, waanu la saaxiibaynaa, waanu aqoonsanaynaa, waanu la jiraynaa, waanu u hiilinaynaa, waanu isbarbartaa.